Maansadan labaad ee ku xigta waxaa la yidhahdaa Dir Halkeen Ku Leeyahay. Waxaana ku bilaabmaysaa sidan: Waa su-aal da'weyn oo madaxaygu daaliye, Soomaali dabargo iyo maxaa daba dhigay dagaalada? Damiirkooda yaa dilay? Xaqiiqada ilduufshoo dabka dhacay ayaa shiday. Duugiyo colaadaha yaa deriska nagu diray? Yaa qaraxa noo diray? Da'yarta iyo maatida yaa daldalay dhammaantood? Daralle idaashate dayacagoon aroortii dulbaro aabbaheed la dilayoo dul barooran meydkii. Duni meesha aan tego daaha kamaba qaado, dirkaygii ma sheegto, dadku wayla yaabaan. Yaa sharafta naga dilay, magacayga duubsaday, dawarsiga shisheeye haddaba socod maxay baday? Dadka dunida jooga dir kastaaba meel buu aftirsiin ilaa degal dow uun ku leeyahay. Dariiqaygi meeyo dir halkeen ku leeyahay? Dariiqeen maraayo runta aan ka doonaa. Dadka kaan su-aale daaci aan maleeyaba, daalac aniga ii raac, dembi wada inaanahay, ma anaa dembaaboo diinteenna baal maray, mise dadkan aanan garanayn daralee ciddoodii? Aan hoos u daadaga dabuubtayda hoosiya maansada dilaacshee, dacalkaaga laabtiyo dareemada u sii daa. Dagaalkiiyo colaadaha dad isgowracayoo diintaba ka haajiray, dunida intaa leeg dir Soomaali weeyaan. Haddii aan dalkayga kaa dilin cadaawaha kii adiga kuu daran, haddii aanan doorinin anigaa daciifoo xilkaagii dayacay hoy. Dadka inta xumaantiyo dembi kuula socota anigaanan daynayn oo kuu damqane adi. Dagaal hadday tahay duruuf kastoon maro, dushan kaa hadhsaniyo kaa daali maaye. Walle waanan daynayn dagalkooda raadini ilaa aan ka daalo dhulka laygu duugo, dibna aanan soo noqon. Waxaa halkaas ku dhammaatay maansadii Dir Halkeen Ku Leeyahay.